Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo mucaaradka ugu baaqay in si nabadgelyo ay ugu qayb qaataan doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha la doortay Mareykanka Donald Trump oo la sheegayo inuu aqoonsanayo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo soo dhoweeyey xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland. Ciro oo qaaday tallaabadiisa ugu horeysa kadib doorashadii Somaliland uu ku guuleystay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine ayaa weerar gantaalada ridada dheer uu soo saaro Mareykanka ku qaaday Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu mucaaradka ugu baaqay in si nabadgelyaa loogu qayb qaato doorashada maamulkaasi. Wasiirka qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland ugu baaqay in si nabadgelyaa ay ugu qayb galaan nidaamka doorashada Jubbaland, waxaana hadalka wasiirkan uu ka dambeeyey kadib markii musharaxiinta mucaaradka ee hogaanka Jubbaland u hanqaltaagaya ay walaac ka muujiyeen kalsoonida lagu qabi karo nidaamka doorashada maamulkaasi. Annagoo qadarinayna cid walba oo xukuumaddeena ka aragti duwan, doonaysana kursiga madaxtinimo, waxaan ku boorinaynaa inay ugu qayb galaan nidaamka doorashada iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada reer Jubbaland, ayuu yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiinta mucaaradka oo iyagu dhaliilsan nidaamka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kalena maalmihii u dambeeyey waxa ay walaac ka muujiyeen inaan lagu kalsoonaan karin guddiga doorashada uu Axmed Madoobe magacaabay. Sida ku cad jadwalka doorashada, maalinta berrito oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland, iyadoona maanta la qaban doono araajida musharaxiinta u taagan xilka guddoonka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu aqoonsanayo Somaliland. Xogayihii hore ee difaaca Boqortooyada Midowday ayaa sheegay in Donald Trump uu dhowaan wadahadal la yeeshay kooxdiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, taasoo noqon doonta tallaabo muhiim u ah siyaasadeed, ayuu sheegay wargeyska The Independent. Sir Gavin ayaa ku kalsoon in Trump uu arrintan uu qaadi doono markii xafiisku la wareego bisha Janaayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay u leedahay muhiimad gaar ah marka loo eego Badda Cas. Xogayihii hore ee difaaca UK ayaa hormuud ka ah ololahan ballaaran oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee qeyb ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waqooyi oo Ingiriiska uu gumaystay, islamarkaana muddo ka badan 30 sano u ololeyn jirtay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland ay dhowaan ku guuleysatay doorasho xor iyo xalaal ah oo uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha mucaaradka ee Wadani, isagoona helay 53% codadkii doorashada. Aqoonsiga Somaliland ayaa ah mid weli ka taagan muran, waxaana arrintan laga yaabaa inay saameyn ku yeelato siyaasadda gobolka iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ee la doortay. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo u diray baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay xulashadiisu shalay ay soo gebagabeeyeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, loona dhaariyey xilka xildhibaannimo. Waxaana xisbigan uu bogaadiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda iyo doorashooyinka Jubbaland, isagoona sheegay inay ku ammaanan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhambaal hambalyaha u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee shalay la dhaariyey laguna dhaariyey magaalada Kismaayo. Waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in si hufnaan ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna ka shaqeeyaan horumarinta shuruucda iyo hay-adaha Jubbaland, ayna muddeynsiinayaan ilaalinta danta guud iyo xoojinta nabadda wadajirka bulshada Jubbaland, ayuu yidhi Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka loo baahan yahay inay qaadaan waddo la mid ah midka Jubbaland ee hadda cagta saartay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland ayaa qaaday tallaabadiisa ugu horeeya kadib doorashadii uu ku guuleystay.
Madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qaaday tallaabadiisa ugu horeeya. Waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidanka maamulkaasi. Ciro ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay ciidanka militariga, gaar ahaan taliyaha Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, isagoona kala hadlay arrimaha ammaanka maamulkaasi. Taliya Nuux iyo saraakiisha kale ee kulanka ka qayb galay ayaa madaxweynaha cusub ugu tegay salaan, waxayna la wadaageen warbixino la xiriirta xaaladda ammaanka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Maxamed Xasan iyo saraakiisha hogaaminayay oo salaan ugu tegay. Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoona ugu duceeyey inuu Allah ku asturo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. Kulamadan ayaana ka qayba dadaala haatan uu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku soo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland kadib markii uu kaga guuleystay Muuse Biixi. Madaxweynaha cusub ayaa lagu wadaa inuu dhowaan xilka la wareego, waxa uuna hadal jeediyey kadib guushii ayaa sheegay inaysan jiri doonin dabaaldegyo, maadaama Somaliland ay u taallo tacsi uu geeriyooday madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Ukraine ayaa gelinkii dambe ee shalay markii ugu horreysay Ruushka ku riday dhowr gantaal oo nuuca ridada dheereeya ah, kuwaas oo ka mid ah hubka culus oo Mareykanka u geeyay Ukraine, iyadoona tallaabadaas lagu beegay maalinta kunaad ee kasoo wareegatay bilowgii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Adeegsiga gantaaladan loo yaqaano ATACMS ayaa yimid xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si rasmi ah hoos ugu dhigay marinka isticmaalka hubka nukliyeerka, taasoo albaabada u fureysa suurtagalnimada jawaab Moscow ay ka bixiso weerar kasta oo ka yimid quwadaha ka hubeysan nukliyeerka ee taageeraya Ukraine. Sida laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah, Ukraine ayaana ridada dheer ilaa sideed ka mida gantaalada, hase yeeshee gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ayaana ka hortagay laba ka mid ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Adeegsiga gantaalada Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inay sii horiso xiisada u dhexeysa Ruushka iyo xulafada reer galbeedka ee taageeraya Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.